Maalintaa maalintii ka horreysay 200 oo ilma adeertiis ah ayaa hal goob ku wada dhintay.
Maxamed Cabdillaahi Farmaajo marka ma imaan doonaa?
Oo aan erayadaa la isticmaalin yaa sheegi kara? Annaguba Allah ka dhigay aan soo isticmaalnay.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud beesha caalamka aad ayuu u jahwareeriyey. Waxaan laga kari la'yahay gogasha Soomaali oo markasta aad ballan qaadayso aad iska daba laalaabayso. Madaxweyne, arrinta ka daa. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud qorsho watahay waxay tahay in maamul goboleedo waqti ka dhameeyo, doorashadana uu ku darsado 2 sano cusub loogu daro, Puntland iyo Jubbaland gogashana oo hadda ugu dambeeya oo 15-ka bishan hadda lixaad ee la qabanayo oo madaxweynaha ku dhawaaqay. Xataa ummadana codsigii Farmaajo codsi waa loo diray, wasaarayaasha hore waa loo diray, laakiin Jubbaland iyo Puntland muudkaa loo galay. Sanbaloolshe xilka markii laga qaadayo ka horna 200 oo wiil oo Xawaadle ayaa u geeriyootay dagaal oo geliyey darteed, ayadoo meydka u yaallo, dhibaato u taalo, deyna lagu leeyahay, xilkana waa laga qaaday. Xawaadlena waxay taagan yihiin annagoo maanta meydkeena daadsan yahay, farimahana ku jirno oo saanad iyo garab la'aanna la siin waayo, haddana wiilkeena xilka laga qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ihaano weyn ayuu nagu sameeyey. Sidaa darteedna dooda ay aada u kululaatay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yaab ku noqotay jawaabay usoo direen beesha Xawaadle iyo xildhibaano badan oo ka xumaaday arrinkan.
Qalbi jab way leedahay, waana ka xumaaday. Aniga ruuxaygu waa ka xumaaday runtii.
Sanbaloolshe in xilka laga qaado.
Ha, xilligan sababtoo ah dagaal ku jiray. Marka laga qaadayo maalintaa maalintii ka horreysay 200 oo ilma adeertiis ah ayaa hal goob ku wada dhintay. Ilaahan kugu dhaariyay.
200 ilma adeeradiisa hal goob ku wada geeriyoodeen waa dagaalkii ay galeen oo asoo furimaha markii ku jireen laba helicopter inta loo diray lasoo garba duubaa lasoo waday, xilkan awood looga qaaday, waxaana lagu raaligeliyey in lasii doono wasiirkii shidaalka. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu gogol fadiyaa? Raggii asiba furmaha ugu jira ayuu saan dhabarka uga tooganayaa.
Asigaana dagaalka geliyo yiri gala Shabaab la dagaalamo. Ilaahan kugu dhaariyay, qalbi jab ka xun maa jira adoo wiig ka hor 200 oo adiga ilma adeeradaa ood hebel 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 aad leedahay, adiga oo dagaal adiga aad gelisay oo gala dalka difaaca isdifaaca aad tiri ku dhintay, in maalintii ku xigteen xilka lagaa qaado.
Haye, qof kastoo dameer leh wuu dareemi karaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacadkii inuu dagaalkan argixisada la xureynayo, nin ilma adeeradiisa dagaalka intuu geliyey 200 oo wiil hal maalin ay geeriyootay, argaxisadana kabaha lala dulmaray, guulahaas badan ay soo hoyeen, laakiin 200 oo wiil dhaawac dhimasho ka tahay iyo dhaawacooda tirada bato isbitaal Muqdisho buuxiyeen, in haddana Sanbaloolshe la qabto, laba helicopter loo soo diro lagu qaado. Ka waran maanta xaaladda Soomaaliya joomar haddii Xawaadle la qabsaday, argaxisadan ayaa ay soo farabadanayso, markii maasalo xilka lagu wareejina xarumo badan dib loo qabsano waa taasaa waxaa ku dareemaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xitaa beesha caalamka la yaab ku noqday dalkan waxaa loo wadaa sidii Taalibaan. Yaabka ayaa kasoo har ummadda dhammeed, laakiin beesha caalamka ayagana kama quusan. Waxay taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa mid la fahmi kara maaha.
Xalane magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena. Xalane waxay ka shirayaan waxay ka dhihi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka iyo awaamiirta ma arkayse ku saabsiisan gogosha Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse sheegay inuu qabanayo 15-ka bisha Juun 2025-ka.
Laana gogashan uu qabanayo maro badan ayuu waatii gogasha hore ballan qaadayay, xisbiyo ku dhistay, xisbiyadaasna oo xisbiga Cadaaladda Wadajirka, taana uu kaga damacsanaay inuu asaga iyo barwaaqadiisa galaan, asiga qoyskiisa, ragga saaxiibadiisa lasoo raacayna muddo kordhi u sameey, lacagtana laisla dhuuqo. Meesha dowlad ma ahane, dad maafiya ayaa midoobaya.
Way dhici karaysaa in war-saxaafadeed ay soo saaraan kulanka beesha caalamka kadib, wayna dhici kartaa in aysan soo saarin oo fariimo hoose ay Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyaan oo amar ah. Laakiin sida ay u badan tahay beritooda way iska warsanayaan, iyaga keligoodaa kulmaaya. Markaasi kadibna madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama hoos baa loola hadli doonaa.
Siyaasadda Villa Soomaaliya waxaa u qorsheysa mar kastaba sidii ay kusii joogi lahaayeen. Haddii dastuurka ay bedesheen iyo systemka bedesheen, si aan looga hor imaanin waa inay meel kastaba ila meereysto. Beesha caalamka waxay leeyihin waa isu keeninaa Soomaali. Gogol ayuu mar labaad fidiyey. Saad ogtihiin, ciidda horena gogol fidiyey, haddana ciidan wuu ku dhawaaqay. Marka waxaa laisku mara bisha 15-keedii jaa xisbigiisa rag badan u diyaarsaday, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedow dhegjaraq uma siin. Beesha caalankana wuxuu Ugu ballan qaaday inuu Soomaali isu keenayo. Waa nin lala yaabaya. War ummadan Soomaali maanta waxay u baahan tahay in la mideeyo. War way tafaraaruqday, kalsoonidii intaas sano burburtay in la soo celiyo, hadda sii kala wadin.
Ama war-saxaafadeed oo diblomaasiyadeed ayay ka soo saari doonaan wadahadalkooda, laakiin mar walba cadaadis baa haysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaa fiirisid Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, xisbigiisii damacyada ku jiro, bal noo sheeg xisbigaaga haddaa maanta madaxweyne cadaaladda wadajirkaba mashaatiyaa talo doontaa, mase waxa lagugu sheegaa rabtaa inaad iska dhaadhacsiisid wixii shalay aad Farmaajo ka diiday, ma rabtaa ummadda Soomaali inaad ku socodsiiso? Bal ummadda maqashii shaatiga aad talonayso.
Ka dhacday iyo kanaa inta ka booda iyo waxaasi waa soo aragnay. Sanad doorasho ay dhacdo oo aan erayadaa la isticmaalin yaa sheegi kara? Annaguba Allah ka dhigay aan soo isticmaalnay.
Ma maxaa maqasheen? Annagaba Allah ka dhigo. Waxaan intaa waa campaign sida Ikraan dilkeed lagu campaign gareeyey iyo xildhibaan Aamin lagu campaign gareeyey, dad badanoo la laayay, waxaa la yidhi mataqaana Badbaado Qaran saraakiisheeda hadda la cunay. Waxaas dhan waa campaignkia lagu wada maray. Xasan Sheekh Maxamuud raggii oo asaga campaign ka saareen madaxuu ka wada xiiray, waa u dhameeyey saraakiishaba say ugu soo awood badanin. Haddana wuxuu xisbigan u dhista waa maxay? In nimankan ay noqdaan sida Ismaaciil Cumar Geelle, qoyskiisa iyo caruurtiisana dowladda ay qabtaan, kuwaana Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawana camaleya noqda, halka siyaasadda noqoto. Laakiin siyaasaddii ay ku wada koreen ay ku heshiiyeen beesha caalamka way diid. Waxaan waxay tiraahday Soomaali waxaan u cuntaminaa wada Xasan Sheekh Maxamuud wada ogol usoo laabo.
Maanta aan ka soconno, maalin un baan ka socon lahayn. Maalintii aan ka socon lahayn waa maanta. Soomaanaan degdegin, waa soo daahnay, aan ka soconnaan dhihi lahay. Haddaba walaalayaal,
Haddii xisbigii cadaaladda iyo wadajirka uu yidhi maanta soo maanta kii xisbigii loo baahnaa imaaday, Xasan Sheekh Maxamuud markuu asiga dan leeyahay wuxuu ku leeyahay waa tii kale kacaysay, hadday dhaqaaqda baasha, hadday dhaqaaqday, hadday dhaqaaqday. Laakiin xildhibaan Amiin Jeesow markuu aad ula yaabay wuxuu yidhi fariintan u diray Madaxweyne Xasan Maxamuud hala gaarsiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay waxyaabaha muxuu ahay dowladda as madaxda u yahay golaheeda fulinta waxyaabaha ay ku dhaqmayeen, sababtoo ah xaqiraadda, dulmiga, been ka sheegidda. Haddii xataa wax fiican aad ku hadasho waa kuu bedelaya.
Haddii xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu la yaabaa hadduu xitaa dowladdii qaladkeedii saxo oo yidhaa madaxweyne wax baa idinka qaldan, waxaas waxaas wax ka qalda ka bedela, annaga haddaa mucaaradna wanaagiina jecelna, dowladnimada meesha laga dhisi lahaa waa. Laakiin madaxweyne saad wax u wadaa maaha, lacagaa ku bixin shala Farmaajo ku caynaysay social media dhaqaalo ku bixiya, hadda maanta maxaa samaynaysa adig? Dadkii social media intaa lacag siisa ummadda aflagaadeynaysiin. War wixii haddii maanta ciidamada jabka laga sheekeeyo, ma ayna ciidamo la nii jebina, laakiin qaladku waa in la saxo.
Marka waxyaabaha noocaas oo baraha bulshada ay dowladda qarashka ku bixinayso ha iska dhaafto.
Ha iska dhaafto qarashaadkan iyo aflagaadooyinka dhaqaalaha fara badan ku bixinayso. Taana waxa ugu daranay ka mid tahay inuu maanta dhabarjab culus oo ku keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama gud ololihii iyo siyaasadda uu galayay wuxuu yidhi Amiin Jeesow ninkan guddigu samaysaana maba lagu wada qanacsano.
Annaga guddigaa ma aqoonsanin, dastuurkii aad Xasan Sheekh afarta cutub ka bedelay ma aqoonsanin, guddigaas wixii iska diiwaan geliyeyna ma aqoonsanin. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa hal xaaraan ah nin rig xalaal lama dhasho.
Halkaasay maraysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud xisbigii samaystay iyo riyada uu ku riyoonayay rag mucaarad usoo baxay salligu Sheekh Shariifa joogu taagay sax waa riyo maalin cadaa riyootay, adoo seexana riyootay kaa yeelaysa male. Adig ilmahaagana haddaad qaadateen waan lagaga daba imaan doonaa wax alla waxaad dhuuqdeen, mana shaqayn doonto siyaasaddaas. Guddiga aad dhisatay iyo doorashooyinka aad samaysatana waa halbacaad lagu lisay.
Haddii kulanka beesha caalamka beritoole Xalana meeshaasi aan uga gudubno, waxaan u geli doonaa Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Deni ayaan u geli doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cawada invitation ama casuumaad ayuu u diray Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka.
Ninka invitationka siinayana haddii oo wasaare hore aad soo maray waa lagu siinaa, haddii madaxweyne hore aad soo marto waa lagu siinaa, haddii aad soo ahaan jirtay wasaare ku-xigeenku kale waa lagu siinaa. Laakiin wixii kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag aan xilka sare aan soo qabanin dowladda madaxweyne wasaare wax ka sare aan soo qabanin invitation ma loo dirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gasaa loo siiyey, hadda birtaa loogu dhuftay. Siyaasiyiin badan oo xildhibaan Amiin Jeesow kale oo mucaaradka ragga miisaanka culus gas aa loo siiyey. Waxaana wuxuu ka wadaa inuu mucaaradka isku jabiyo.
Si ay u dareemaan tafaraara gudahooda. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud shaxda uu degayo waa shax ugu talagalay inuu mucaaradka ku kala jebiyo.
Ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin wuxuu ka dhex qadaynayaa qolyaha mucaaradka ah oo wuxuu doonayaa in uu laba u kala jebiyo. Haddii 4 iyo 8 uu ka dhigi karana waa okay. Casuumaadda uma uusan dirin, tusaale, dadka heerkoodu ka hooseeyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wixii dalkan soo maray. Wuxuu casuumaadda u diray madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha dalkan soo maray. Khiyaanadiisa fiiri.
Laana wuu ugu talagalay Xasan Sheekh in mucaaradka cuqdad kale dhex geliyo. Macnaha waxaa waaye saca qalweysha ku quus qaatay. Markaa mucaaradka midna aad ammaanto, midna aad Liido, dhexdooda waxaa imaanaya tashwiishaa soo dhex gelaya, ayaga isnecbaanaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markastaba xisbigiisa iyo cadaaladda wadajirka wuu kala kicin, waa xisbigiis. Bal naga dabagey Xasan Sheekh Maxamuudow.
Qodobka afaraad, xisbiga JSP wuxuu u taagan yahay dib u heshiisiin qaran iyo dhisidda dowladnimo ku salaysan wadajir iyo muwaadinnimo midaysan.
Wadajir iyo wuxuu ku leeyahay ummad wada midaysan. Waa Koonfur Galbeed oo xoog lagu haysto, waa Qorqoro madax laga garaacayo, waa Guudlaawe loo hanjabayo, waa ninka la yidhahdaa Dani iyo Axmed Madoobe oo loo joojima la yidhi. Midnimadu Xasan ka sheekeyna. War Soomaaliya joogtaa, xataa dadka daawana madax loo duco, nin kasta mushaarkiisa uu qaadanaya, waxaana meesha fadhi waa shaqaalihii dowladda waay.
Muwaadinku waa inuu midaysan yahay. Muxuu ka midaysan yahay? Qaanuunka hortiisuu ku midaysan yahay.
Dastuurka dhan uu bedeshabay, dastuurkii nin bedeshay a qaanuunku dhaa. Waxa adduunka ugu daran ninkii qaanuunka dhan mataqaana dab iyo baasiin ku qabtay a kaaga sheekeyna qaanuun. Wallahi adduunka waa yaab.
Dastuurka hortiisuu ku midaysan yahay. Waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa cas yahay, lo dhaqato waa geel dhaqato, waa beeraley waaye, maya kalluumaysato waaye, farqi looguma samayn karo.
Haddii gabadhii bajihaanba xafiiskiisa wasaarahaba ku nigniikinayso, wiilkiisana isbaaro u dhex taala Villa Soomaaliya, ciidamadii qarankana iyo booliiskaba xaasaskiisa kala haystaan, cadaaladii dastuurka asaa dhihi jiray buuggaasana kalaha waa qaanuun, qaanuuna aa bixiyo xilka, qaanuuna wax kala reeba. Ilmahaaga horta qaanuunka ma celiyaaba ummadda inta ilmahaaga tartan laga qaaday xilalkii aa u dhiibtay ma soo mareen? May aqoon buu leeyahay? May tartantii Soomaalida aa dhex dhigtay ilmahaaga haddii ku baasay xitaa waa la ogolaan lahaa. Laakiin shaatiga aabbooda madaxweyne waay, maxaa u diiday aabbooda doo u laandheereynayo? Ha ku laandheereen waa sheekada. Marka laakiin inay dastuurka fashilmatay Amiin Jeesow kuu sheegayo.
Kacdo waxaan sax ahayn oo aan kaa dhagaysto, waxay noqonaysaa anigaa damiin siyaasadeed noqonay. Adigu maalintii guddigaas baarlamaanka la horkeenayay waa maalintii muxuu ahay dagaalka uu ka dhacay oo xildhibaanada ugu badan la ganaaxayay, oo maalintii oona la taagnayay, wax gacan taagay iyo inta uu codaysay midna ma la sheegin.
Aadamadooba hadduu meesha fadhiya, aadamadooba u fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, ama gacan taag ama ha taagin, sida mashiinku kale waay qorshahooda. Adigu macnaha ma la geeyey sharcigii, heshiiskii ma la horgeeyey? Ama diid ama ha diidin, adigu muhiimadda waa la geeyey, waa baarlamaanka. Aadan wuxuu leeyahay adig keen meesha hal qof hadaa doo taaga, adi markasta warqadeena hoos waxay noo taala inaan guuleysanay, laakiin baarlamaanka waa geyne ayaan rabnaa ummadda ku qancin, ummadda waxaynu u sheegnaa rabnaa. Laakiin haddaan u sheegin hadhow waxaan leeyahay marka anigaa fartana lagu fiiqaa.
Waa maalintii askariyaa la dili lahay oo isbitaalka la geynayay, waa maalintii wiilka Xasan Yaraa la raacdaysanayo lalahay dadaas laalahay. Waxaasoo dhan fiir, wax aan ognahay maalintaas waxay ahayd inaan muxuu ahay aan su-aal qof ugu dhignaa saxma.
Haddii siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud xisbigii iyo dastuuryadu bedeshay dham ee baarlamaanka gudihiisa daqri iyo feerka ka dhacay, dibdama aan laisku weydiinin, xisbigiisa rabo inuu kala kacsado. Xasan macnaha wuxuu taagan yahay aniga baashan kursiga waa macaan yahay, ilmahaygaa rabaa inaan dhaxal ugu dhigo. Laakiin ma shaqaynaysaa inuu xisbiyadii taa iyo mucaaradkii gogoshi loogu talagalay in Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed ay ka maqnaadaan gogoshii uu ku dhawaaq hadeer.
Markaasi go'aanka aan qaadano ayaanu ma arkaysa adduunka la qaybsanaynaa. Laakiin casuumaaddan looma dirin ilaa iyo hadda oo madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdullaahi Deni uma uusan dirin, kasoo qaybgal ma dhihin. Sidoo kale Axmed Madoobe uma dirin, laakiin cawada raggaana u diray, Farmaajo ay kow ka yihiin. Beesha caalamka marka Britori marka ay kulanto, iyaguna waxa ay u badan tahay in ay la hadlaan Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland.
Sababtoo raggaas waa miisaan culus. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ka diideenna waa waxa damiir xumada ee maanta ragga kale kula joogaan. Rag aan mandate haysanin oo Xasan Sheekh hoosta joogaan waxay ku raaceen inuu ninkan dalka soo raba ka yeesho, canshuurta soo raba, dhaqaalo lagu shubto jeebkii dalka, gacan bini'aadamaana gacan shaytaan ku dhacay, waa ku degay meel kastoo dhaqaalo waa burburiyeen. Beesha caalankii ina caawinaysaa naga yaaban Inay maanta gobollada argixisada soo qabsanayaan, dowladda laga raba inay u gurmataba, ayada nafsadeedaba la daalaadhacayso oo rabta inay kursi samaysato oo ay ku mashquulsan tahay siday u kordhisan lahayd xilalka iyo siyaasadda iyo gobollo inay qabsato, inay maamulo burburiso ay ku mashquulsan tahay.
Laakiin Deni u malayn maayo 15-ka bishan inuu kasoo qaybgalayo shirkan ilaa iyo shuruudda uu wato macnihii la meel mariyo. Ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaa waa la yidhi. Deni imaaraadu ku tiirsan yahay, dhaqaalaha garab yaalla. Marka Deni wuxuu taagan yahay dastuurkii la bedelay laga noqdo, khayraadkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii iyo saaxiibadiisu ay walaaqeenna laga noqdo.
Haddii shidaalkii Soomaaliya 5% Itoobiya la siiyey, shanna qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis isla qaateen, 90-na la siiyey Turkiya, dastuurkin oo bedelay, waxaas wax kama jiraan uu taagan yahay. Dan wuxuu taagan yahay waxay Soomaali leedahay dhexda ha la soo dhigo, kheyraadka dhexda ha la soo dhigo, dastuurkana ha lagu celiyo. Xasan Sheekh Soomaali ma lahan. Hadduu Xasan Sheekh dastuurka inuu bedeshana wax la wada hadlaa ma laha, wixii lagu heshiiyey dib ha loo soo celiyo.
Maalintii golaha wadatashiga qaran aan ku jirnay meesha ay joogtay ha lagu soo celiyo, markaas kadibna aan isugu imaanno. Horta Siciid Cabdullaahi Deni oondadiisi meeshaasay garaacaysaa, walaalayaal.
Haddii ninkaas taagan yahay war waxaan wada leenahay meesha aan ku heshiinay keen Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddaa adiga shaati tolanayso cid kaa yeelaysa male. Laakiin ninka xisbigiisa u cad inuu u dhaqaaqo, wuxuu aaminsan yahay Soomaali ku qasab ku riix, mar kastaba haddaad ku riixdo Soomaali ogolaan, waa Soomaalida dadka keliya aana gumaysiga ogoleen. Xasan Sheekh taas luu ogyahay, laakiin saaxiibadiisa ayaa been u sheegay.
Muwaadin Soomaaliyeed waaye, dalka dacaladiisa Lowicadde iyo maxaanku irahdaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta udhexaysa hadduu ku nool yahay waa muwaadin Soomaaliyeed. Qaanuunka hortiisa, dastuurka, dowladnimada intaba waa loo siman yahay oo laguma kala fadli iyo karaamo badan. Qodobka shanaad,
In lagu kala in dastuurka lagu kala fadliyo waxa ku cadeynayso madaxweyne adigaa tiraahday habarta banaanka waddada ku goraysa maxaa ga quseeyo haddaan guri qurux badan dhisana nolol ku dhis, adigaaba sheegaba inay ilmahaaga ku laandheereen kara xilka aad siisay, in aad xilalka farta ka saartay, inay dhaqaalaha dowladda ku baashaalayaan, inay kheyraadka sidaa rabtaad ka yeelato. Guddigii musuq maasuq madaxweyne adaa kala diray.
Hoggaan loo siman yahay oo dhallinyarada iyo haweenku ay udubdhaxaad u yihiin.
Madaxweyne gabadhiisa shirka la socoto, cunugiisa diyaarada la raacayo, naxaasaskiisana ciidamadii saadkooda gacanta ku hayaan, intee loo sameeya? Wixii dhawaa waa arrin qoysaa laga dhigay. Xafiiska canshuurta qaranka qaadayena xafiis shakhsiyaada laga dhigay. Madaxweyne u dhacaan kambaniye furo, hoteelo furo, qaadkii la noqo, sheer la noqo. Madaxweyne adigaaba baahanba oo ka fikira ma dowlad adiga qoyskaaga weli dhargin.
Dhallinyaroy, shalay haddii lagu dhihi jiray adiga waa dhallinyar tahay weli talada weli ma gaarin u kaadi lagu dhihi jiray. Gabadha Soomaaliyeed haddii shalay lagu dhihi jiray adigu gabaraa tahay bal xisho oo maxaan ku idhahdaa gadaal fadhiiso, waayahaasi waa soo dhammaaday.
Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisa waxay tahay mar hadduu gabadhiisiiba xafiiskii Xamse la wareegtay, dalkana bay gacanta ku hayso, amarkana bay ka shaqaynayso, Amin Jeesowna nin uu baabiyeela ma ahane, wuxuu ku leeyahay marba haddii la qabsaday Xawaadley, Muqdishona farahay u saaran tahay haddii laga badbaado nimankaas. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa hadduu xisbigan u shaqayn waayo inuu dalka halis geliyo.
Marka mar haddii meesha la yidhahda degmada Xawaadley ay shalay Shabaab qabsadeen oo muxuu ahaay laga baqayo amnigiiba khatar isku sugan yahay, doorashada laga shaqeynayo qofkii codka dee madaxweynaha asaan rabnaa inaad noo sheego.
Aniga naga dhaadhacsiin madaxweyne, haddaaba doorasho cod ka shaqaynayso, Xawaadleyaaba lasoo qabsaday, helicopter waa lasoo riday, helicopterkii adiga aad qaadi jirtay waa lasoo dhaawacay, ayadoo dhaawacan oo gabgabdhees Aadan Cadde kusoo degtay rafaadsan tahay. Waxaa dhan waad qarinaysiin in maanta gobolladii ay ciidamada ka kala cararayaan, ay nimanka argixisada qabsanayaan, waad la socotaa kamana hadlowsid. Haddii laga hadlana waa rag baa baraha bulshada rag baa lacag ku siisa dadka aflagaadeeyo. Marka madaxweyne intee noo wadaa?
Sababtoo ah kamaro meel lagu xeriyaa dad loo leynaya marka.
Xawaadley maamulkeeda waxay sheegeen in biyo ay kusoo fataheen oo saas looga baxay.
Hadii laga baxayaa qabsaday Shabaabka iyaga biyaha ma cunaya, biyaha ma karamiya iyaga.
Amiin Jeesow wuxuu taagan yahay nimankan Afrikaanta biyaha ka cararaya, kuwanba argagixisada biyaha ma karaamiya ayagaba. Waatii helicopterka ayagu gaari dhexsaa isku soo sawireen, waatuu helicopterka xitaa raggii meesha ay soo rideen gacanta ku qabteen. Ayagana Amis waxay taagan yahay helicopterka cillad siyaasadeed u dhac, cillad wuxuu dhacday farsame u dhacday Cilad farsamo ayay kusoo dhacday, laakiin nimankan argixisada way soo bandhigeen diyaaradda ayagu ku fadhi iska duubeen. Raggana maalmaha soo socdana raggii diyaaradda saarnaana waa lasoo qabanaa, fiidiyoyaa laga duubaa, lasoo bandhigaa intay madaxa laga jarin.
Suurtagal maaha waxaas, waa iska sheeko qorxis waaye. Magaaladaas waa la qabsaday. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa ciidankeena inay ka saari doonaan. Xaqiiqda dhabta ah mar walbo waxaa fiican waaqiciga dhabta ee dalka isku sugan yahay in laga run sheego.
Xasan Sheekh Maxamuud waxba dhicin, diyaarad ma soo dhicin, ciidan lama soo jabin, xawaadi lama qabsanin. Barobagandada uu ku difaacayay nimankiyaa kusoo qarxay, kaba ku tukada raggooda kusoo qarxiyey, itusu itaabsii sawireeb soo dhigay, dhag sawiraa lasoo dhigay, helicoptertii wixii dhammaay. Xasan Sheekh Maxamuud shib waa hadli waay. Beesha caalamka waxay taagmata madaxweyne, arrinta meesha u wado waxaa noo wada sheekadii Daalibanaa wadaa. Mar haddaa sala soo celisay sheekada fahmayna waa anaa rabtaan nagu ciyaarta. Sanbaloshu furmaha ku jiray oo 200 oo nin ilma adeeriisa meydkooda duuganaya xilkaa ka qaadaysay asaasida ma sal u raaligeliso soo ma salaada waxa u keenta wax kale uma keenin in madax badan oo hadda nool inuu qalalo.
Meel walba waxay ka jiro Hiiraan, gobolka ana liiga soo doortay, hal qabiil ayaa dagaalka ka saaray aagga Hiiraan oo dhan oo ka saaray, oo maanta labada gobol xadkooda ayay taagantay.
Raggan Hiiraan degan waa rag dagaalka diyaar waa inay furmaha iska xoreeyaan, ayagoo maanta u baahan in dhaqaalihii la sii lahay oo xilalka loo badi lahaa oo la dhihi lahaa war maanta ayagaa gobe hanoo dagaalamaan la dhihi lahaa, waa looga baxay. Laakiin Farmaajo ma imaan doonaa shirka gogasha magaalada Muqdisho ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud?
Maxamed Cabdillahi Farmaajo marka ma imaan doonaa gogoshaan? 50-50 way tookadaan, 50-50 wey tookadaan. Inuu imaadana waa laga yaabaa, inuusan imaan waa laga yaabaa, because game baa la dhelaya.
Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu invitationka u diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma kasoo qayb geli doonaa, halka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena loo diiday aana warqad loo dirin? Laakiin beesha caalamka ayagaa sida aawacayso si gooni ula hadli doonto, laana raggan waxaa ka dhacay xilfaltan aada u weyn. Soomaalinimadu waxay noqotay dana shakhsiyeed ay isku haystaan. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud waa dana shakhsiyeed. Danahooda shakhsiyood maku fikiraya war waxaan adduunyada maanta waxaysata beri waad ka tegay, ummaddan way dhiban tahay.
Xasan Sheekh Maxamuudna keligiis kuma dhiiran karo doorasho qof iyo cod baan qabanaa inuu dhaho. Geesinimadaasi male, dhaqaalahaas iyo waxoo dhan qadari waay, marka tiim qadar waay. Si kastoo ay ahaataba, waxaase laakiin buuq ka dhalan doona haddii shirkan uu dhacayo oo laysugu yimaado, haddii la yidhaahdo ma arkayse wixii ra'iisul wasaare ka hooseeya, mucaarad iyo muxaafid, madaxweyne ka hooseeya kama qayb galayo, qayb kama noqonayaan, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida Kofi, sida ma arkayse macnihi Daahir Amiin Jeesow, sida
Waa waxa siyaasiyiin badan raba madaxweyne Xasan Maxamuud inuu ku yaso, mana shaqaynayso. Rag adiga ku soo doorta shalay xildhibaano kula ahay inaa maanta adoo madaxweyne eh aadana shakhsiyada u necbaato, maadaama runta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa kale laguma nicin iyo xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu taagan yahay runta inuu sheegay hadda, maadaama Xawaadle la qabsaday mabemba, helicopterkii dhacday in lasoo arkay mabemba, siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkeed inaan diidnay mabemba, waxaasoo dhan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay rag kasta ugu xumeeyo shirkaa laga wicin.
Sida Jilai, sida. Marka Xasan isagu qolyaha uu wato sida Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mungaab, kuwaasi uu isku hubaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku hadlayna waa taageerada Turkiga iyo dhaqaalaha Qatar. Dalka Soomaaliya waxaa u kala baxday laba dowlado waaweyn isku haysto, Qatar iyo Imaaraad isku haysto. Qatar iyo Imaaraad. Imaaraadka wuxuu rabaa inuu raggan wuxuu wataa Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Ciro oo xildhibaanada Somaliland meeshiisa, wuxuu kaloo wataa Axmed Madoobe. Laftagareenna waa dhaxka ciyaar u noqday, laakiin wuxuu toos ugu biiray xisbiga Cadaaladda Wadajirka. Raggan kalena Qoorqoor, Guudlaawena bila Soomaaliya la safayn ayagaba ku qoonday yihiin. Siyaasadda marka aada u karkarayso, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu isbadbaadin ku jiro, wuxuu taagan yahay go-aanka ugu dambeeya qaadanayo wax kale maane inaa ragga meel iska saaro.
Haddii khasaarna ha sheegin, haddii faa'iidna ha sheegin. Weliba waxay ay kuga daliilsanayeen ciidankaa muraal jabay. War ciidankeena saas kuma muraal jabayo. Ciidankeena in tilmaan la siiyo, aagga laga soo geli kara la siiyo, la toosiyo, loo tago, la dhiirigeliyo, mishaarkooda loo ballan qaaday in loo kordhinayo ayaa ciidankeena muraalkiisa isku hagaaga.
Ciidanka waxaa lagu moraalkooda kor loogu qaadi karaa in laga warqabo mustaqbalka reerkoodii, awlaadooda, mushaarkooda toos loo siiyo, caafimaadkooda laga warqabo.
Dhiirigelin la sameeyo, mushaarkood loo siyaadiyo, saanadka hubkood loo dhammaystiro, taliyaal tayara loo sameeyo, in la dareensiiyo inay ciidamada dalkooda u dhimanayaan. Laakiin ciidan soo dalkooda u dhimanaya markuu arko madaxweynihii oo lacaga fara badan dalka kala baxayo oo magaalooyinka kale ka dhisanayo moolal iyo hoteelo iyo guryo ka dhisanayo, oo rabo nin raba inuu hanti ka sameeyo Soomaali, ummadan Soomaaliyeed oo maanta dhowr iyo 30 sano la daala dhacaysa dhibaato iyo faqri, in maanta ciidamadii Soomaaliya xitaa runta markii laga sheegay ibsana Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidankii aan dagaal, ciidankii oo dagaal ku jira, xaasaskooda guryihii ay deganayeen oo cariishadaha laga dumina, la barakicina, la baabi'ina, dameerada ay joodarayaasha ilmahooda u saaran yihiin, iskoolaadka ilmahooda ay dhiganayeen oo u raqiisanaya laga burburina.
Ayaa ka xun adigoo maanta furimaha dagaalka ku jiro, markii lagu soo waco xaaskaa ku tiraahda, "Xaaji, guri waana laga saarowaa, ilmihii banaankaa lii dhige, lacagna ma hayo, dowladdana weli lacagta nooma soo dhicin, wax yar wixii qaadan laheenna gurigii jiingadana waa laga dudumiyey." Furimihii ku jira yaa dudumiyey? Isla dowladdii. Yo yaa asina waa askari dowladda u shaqeeyo, kan dumiye waa madaxweynihii qaranka. Waa sheeko waaliya, qofkii dhegeystana madax ku xanuunaa.
Kadibna waxaa leeyahay ciidankaa muraal jibina. War saas sax maa, dowladnimadu saas maa. Dowladnimadu waa dadka, dadkana in war loo sheegay u baahan yihiin.
Mucaaradba waxaaba loo dhahay mucaarad inuu noqdo dowladda qaladaadkeeda ka dhex aragto, laanna mucaaradka waa muraayadii dowladda wax iskaga dhex arkaysa. Laakiin haddii madaxweynihiis nafsadiisaba xisbigii inuu kala kacsado bis mafaadadii oo noqdo aabihii musuq maasuqo, beesha caalamka tiraa wani maafiya tahay, ummadana waa dhacday, faqri iyo baahiyaa ku daba socoto, laakiin wuxuu taagan yahay xisbigeyga waa ii kala kacay.
Lix, waxaan leeyahay JSP waxay u taagan tahay kobcinta dhaqaalaha, amniga iyo abuurista shaqooyin, iyadoo la maalgelinayo beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo ganacsiga yaryar.
Maxaa la maalgeliyaa? Wixii dhan waaba xaalufisee. Haddiiba shidaalka Etoobiya asheer ka siisay, badda Soomaaliya aa Etoobiya u fasaxaysid, ciidamada Etoobiya badda aad soo gelinaysid, Etoobiya shalay waa cadowdaysa, adiga madaxweyne aad leefleefaysa, ana maswaaleyna madaxweyne, ana may nagu ciyaaraysa, aniga abya anigii xitaa youtuberkii TikTok, Facebookyada ka yaabis, ummadda kalena wayba yaaban tahay, afkiibaa juqdaga bay ku jirtaa. Cadaaladdaa ka sheekeynaysa waa maxay? Gurigaagii cadaalad ka jirin, ilmahaagii ayaa dulmiga rabtaa inay qarankii Soomaaliya u dhibaatayso, u dhacdo, guryihii Soomaaliya u xalaalayso, saraakiisha ciidamada xitaa ayagu jiga gaar ilmahaaga inta goorme cilmiga askarnimadii saraakiil soo barteen. Waxa ka sheekeynaysa waa maxay? Labadaada xaas inay saadka ciidamo qaran haaya, sirta ciidamada qaran loo dhiibo waa maxay? Inay gabadhaada guriga zuwaaraha ay ka taliso, amarkana jahan ka shaqayso. Madaxweyne, waa laisku ciyaaraa. Dastuurka ka sheekeynaysa waa waxa madaxa lagu socdaa ka wadaa. Bal xisbigaaga noo sheeg cadaaladda meesha kusoo dhamanaya khiyaanadiisa.
Oo maxaan ku ihahdaa xoogga la saaro. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa xisbi ay u dhan yihiin kuwa rumaysan in Soomaaliya si ka wanaagsan sida hadda ay tahay loo maamuli karo.
Waa maqasheen, xisbiga waxaa ku heshiiyey Soomaaliya hadda see u jirto si ka wanaagsan u maamuli karo. Waa been, waa cagsi. Waa dadka hadda ku heshiiyin, waa dadka raba in Soomaaliya marba nabad ka dhicin, salka dabada dhiganin, habeenimaa lacag laga sameeyo, mashaariic laga furto, ilmahoodana ka taajiraan. War ilmahoodiyaa saqajaanimo ka noqdin oo qamriga barto, daroogada barto, faqsiga barto, fasahaadka barto, oo maalin habeenba dadka dhibaateynayo. Oo waawgeed Xasan Sheekh Maxamed wiilkiisa Turkiya dad ku dilay. Waxaasoo dhan waa xaaraanta la cunayo. Xaaraanna haddii lagu taajirayo, dadki naga horreeya ku taajiri lahay. Maal haddii wax tarayna, dadkii naga sarreeya oo naga horreeyay ayaa maal dhaqaala soo mareen, waynu ku fashilmeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ummad Soomaali inuu gogol iskugu keeno marka wuxuu ka jeclaaday. Hadda maanta reebtasha 200 wiil oo ka dhintay Xawaadle bisgeesiyada, 200 wiil meed u yaalo, xilka ka qaaday Sanbaloolshe, dhaqaale ahaan ma ku kabin, waxaasna hub iyo dhaqaale u baahan laga hagranayay. Marka maxay noqotay? Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba u yeeri waayo Aadamado, ninka la yidhaahdo Dani iyo Axmed Madoobe.
Sidoo kale nimankaana iyagoo xisbiga la saaran imaaduu leeyahay. Hawl marka waxay ka taagan tahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe yaa keenaya.
Halkaas inay kaga fashilmatay gogoshii ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inoo sheegay. Asxaabba meel kasta oo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.